Waayahay, waxaana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali.
Waayahay, aad iyo aad baa mahadsantahay, Yaasiin Saalax Ducale.
Adaa mudan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, bishi maanta waa 1 bishii saddexaad.
February waa dhaafnay miya?
February dhaaf.
Dhiwa waa adduunku waa socdaay.
1dii bishii saddexaad ayaynu maraynaa sanadkii 2023-kii.
Cali, waa sii yaraanaynaa aynu.
Ya.
Waa sii yaraanaynaa.
Ma yaraan haddaynu doonayno, waa inaan Etoobiya tagna, Addis Ababa.
Sanadka weyo laga jooga.
Dee waxay maraya soo 2023 mari mayno. 2000 iyo bay maraya hadday doonaan, ma hubo, laakiin dee waa in badan bay naga go'aysa ya.
Soomaalida halkaas ku ficlay yaraanta jeceshay bugta.
Ha.
Ya.
Yaraanta jecesha. Marka 2023-kii anigu hadda waraaqaha markaan date-ka qorayo, warqad kastan saxiixayo, weli waxaan ku qoraa 2022.
Sanadka cusbaa lama qabsan.
Weli maan qorin.
Adiga laftaada dada yar jecel.
Ama qof baa ay qabta ama maya, gacantayda baa waxa ku qafilin weli 22gii ilaa waxaan marayaa June.
Marka sanadku markuu haaf yahay way kaa badaa.
Baa iga baaysaa.
Waa diidan tahay. Haye.
Marka 6da bilood hore lama qaato. Inta dambe la qaataa. Waayahay, qadar xayisiisa ayaan ugu horreysiin doonaa. Marka ugu horeysa aan ku bilaabo creamkii caadada inuu ahaa inaynu hada jeer soo gudbino oo dadka reer Minnesota iyo dadka Maraykan joogaaba Ay aadka u jeclaayeen.
aad u jeclaayeen.
Waa Safa Beauty oo muruqyada iyo dhabar xanuunka, jilbaha, caafimaadkaas oo dhan qaabilsan.
Gow. iskala
Marka hore bal iyada aan Ha.
Oo meelaha Soomaalida laga wada hayaa. Haye.
Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Yurub waxaad ka heli karaysaa wadamada UK, magaalada London, wadanka Switzerland, wadanka Norway. Waxaa kale oo aad ka heli kartaa Africa haddaynu eegno wadamada Kenya, Nairobi caasimadeedu tahay, Kampala oo Uganda ah iyo Dar es Salaam oo Tanzania ah. Wadanka Sacuudi Arabia ayaad iyadana aad ka heli karaysaa. Waxaa kale oo dawadaasi haatan aad iyadana ka heli kartaa magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, ha moogaanina lana xidhiidha meelahaasi aan idiin tilmaanay. Kaasi waa kaa.
Haye.
Waayahay, maanta waxaa cusub xayeysiiska. Bariis baa inoogu jira.
Ma bariiskii la cuni jiray?
Bariiskii la cuni jira.
Balba aan kaale. Haye.
Bariiskan magaciisa waxaa la yidhahdaa Alcaafiya.
Waa dee waa macaan yahay weeyaan.
Marka bariiskani maya caafimaad buu leeyahay weya, weli adna carabidii waa dhagax laga saaray. Alcaafiya waxaa kambaniga lagala xidhiidhayo oo jumlad laga qaadanayo waxaa la yidhaha Capital Imports. Marka hilib xalaal kasta oo ku yaalla Minnesota, Gaar ahaan Durdur, hilib xalaal oo dhan u yaalla, laakiin Durdur ayaad si toosa isagana aada uga helaysaa.
waa laga helayaa. Waa soo dhaansan kartaa.
Waa soo dhaafsan kartaa haddii aad doonaysid jumlad iyo haddaad doonaysid tafaariiq.
Labadaba.
Ha.
Waa ka helaysaa.
Waxaad kala xidhiidhaysaa adresska shaashadda ama screenka idinku qoran. Bariiska ma kala taqaan horta?
Caliyow, anigu bariiska xagaan ka eegaa mataqaanaa? Basmiit hadduu ku qoran yahay. Soolka ma aragtid?
Super basmataa ku qoran weliba.
Waa looma dhigo.
Wuu ku leeyahay.
Gabdhuhu biyaha intay saa karkarayaan, musa ugu shubay, saasoo kale noqonaya khafiif. Marka ragga taragyada wada iyo gabdhaha iyo raggii wada ordaya, waxa kaagama baahna. Wax allaale wuxuu kaaga baahan yahay ma jirto.
Bariis la odhan jiray ma soo gaadhay cari kari?
Waa soo gaadhay kaas.
Cari kari.
Kaas waa isku kiis ku dhigdhigi jiray miya?
Ha, isku dhigi jiray. Cari kari baa ay Soomaalidu bixiyeen.
Alla kululaaya kaasi.
Marka bariisyada inta badan waxay noogu iman jireen dhinacan Cadan. Marka waxaa la odhan jiray baazarci.
Baasacri.
Marka baazarci waxa weeye dadkan Xadramuut ama Xadramiinta la yidhahdo Yamanta, magacooda ba baa ku wada jirta. Baazarca, Baa shatax.
Basaca. Baa shatax.
Baa hebel, ba'daasa ku jirta.
Ba'daasi jecel yihiin.
Marka Baazarca beri dhood waxaan ogaaday markaan dhulkoodii tegey Xadramuut in iyagu keeni jireen.
Oo iyagaa samayn jiray.
Iyagaa soo dhoofin jiray, Indiya meelo keeni jira ma garanay.
Kida isku dhigdhigi jiraa sheegaysaa.
May, mid kale oo ka fiican oo baasarca la odhan jiray.
Haye.
Cari kale waa mid gooni oo kale.
Wabi Cali bariiska oo kale taqaanaa. Baastadaada aqoon miya?
Aad baan u kala aqaanaa.
Haye, baastadaada.
Baastadana Talyaanigu koonfurta markuu geeyey, markii ugu horreysay bilaash buu siiyey.
Xamar.
Xamar iyo koonfurta intii uu degay Talyaanigu bilaash baa loo siiyey marka hore. Markii bilaashkii loo siiyey oo sida loo korinay la tusay, in yar baa qaadatay. Bilaashkii baa lagu wada waday, markii dadku macaansadeen ayuu in yaroo lacaga ka dhigay Talyaanigu. Markii intii yar laga dhigay oo haddana sii bateen dadkii customers, ayuu Markuu arkay in la bartay baastadii ayuu simada geeyey marka qiime cuna ama baxa.
Koonfurta bilaash waa jecesha. Da waa dhadhansadeen.
Way dhasteen. Laakiin dhinacan Laakiin dhinaca waqooyiga, ina Ibraahim Cigaal, ilaa u naxariistay, wuxuu yidhi waqooyiga moogta berigay weliba inagu markaynu joognay baastada lagama cuni jirin, kafeegana Lagama cabi jirin, kafee ma jirinba.
Kanada ogi bay ka helayaan. Waa ka jooji. lagama cabi jir. Shaah
Meel cajib la odhan jiray oo saldhigga booliska gadaashahay ayaa niman khatara Kibray oo markuu kafeega ku soo dhufto Laleeyahay shaqo fiican buu hayaa, waa nin khatara.
Kibray. Lacsi jiray.
Marka ciyaalnimada waa ka biqi jirnay. Baastadana lama oqon.
Baastada lamaba aqoon waqooyi.
Ha, marka ina Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi
Wakaale bariiska xol laguma bedeli jirin. Bariis baa la kari jiray maalin kasta.
Laakiin bariis dee 100 nooc ah ayaa la samayn jiray.
Alla, ma kala yaqaanin.
aad u qurux badan. Ha. Marka waxaa jirtay Maxamed Ibraahim Cigaal baa wuxuu yidhi dadka tegaya Muqdisho ee Somaliland u dhashay ee diidan siyaasadda meesha ka socota mar qura baabuur iskama fuulaan oo Xamar ma tagaan. Tallaabo tallaabo waa inay tallaabo tallaabo sameeyaan.
Sii dhaxaan.
Wuxuu yidhi marka hore baasta cunis bay bilaabaan.
Ha, kibir buu qaban nin reer magaala.
Macnaha koonfur baan u soconnaa. Markaan la hadli weyno ayay bilaabaan kafee gaagaaban.
Haye, markaasaa lala hadli waaya.
Maya, markaasaa la hadlaya, war de waa sidee?
Xamar baa socotaan.
Waa Xamar baa socotaan. Waayahay, intaa waan yar dheereennay. Waa kuwaas.
Marka bariiskani waxa weeye waa
Bariiskan hoos inoo dhig.
Ha, kan anaaba qaadanaya.
Ha, intaa iskaba ku tag badaar haddaad karsan kartid. Waayahay. Yaasiin, waa Xamar, Muqdishoan ka bilaabi doonaa. Waxaa aad ugu soo batay dilalkii.
Wana xamartaas maxay ahayd? Haye.
Muqdisho.
Xamartu dilka waa jeceshahay.
Muqdisho dowladnimada waa la iska riixdaa.
Dil baa lagu riixdaa.
Marka adiga lagaa riixanayo doorashooyinka, waxaa lagu odhanayaa Yaasiin wuxuu badiyey Dilkii.
Nabad baa laga dilkii. Ha, meesha waa dhimatay.
Way dhimatay. Yaasiin oo madaxweynaha waxaa soo batay intuu madaxweyne ahaa jidadka la xidho.
Intaasaa la Jidadkaa la xidhaa.
Ummaddiina gaajaa dishay, way arsaaq tegi lahayd, meel la maro male.
Finish.
Ninka sidaa le madaxweynaha ayaa Yaasiinoo meeshii kaa tuuray, isagaa fuulaya. Dilalkaagi adiga laguu eedeynayay saddex jibaal buu ka dhigaya.
Waa sii badinayaaba.
Sii badanaya.
Soomaali waxaa la dilka jecesha waxay
Okay, xidhiddii jidadka Wuu sii badinayaa.
waa sii badinaya. Haye, extra.
Xasan Sheekh imika qaar buu wuxuu bixiyeyba waa maalmihii Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil baa soo socda, 7 cishaa la xidhayaa.
Ma Cumar ba waxaa loo xidhaya 7 casho dadka masaakiinta?
7 casho.
Meesha waa lagu baaye.
Markuu soo socdo intaanu iman ayaa la bilaabaya.
Hadda waa Cumar.
Waa Ismaaciil Cumar Geelle oo Jabuuti jid loo xidhaa ma jiro.
Waddooyinkaas iska wareega. Haye.
Cilmidaasaa soo baxay.
Afrikaankan, haye.
Xasan Sheikh dilalkii dowladdii ka horreysay uu ku eedeynayay saddex jeer ayaa labaatan.
Waa sii jibaaray.
Three times.
Allahu akbar.
Waxaana keenaya hay-adda nabad sugidda, maaha Xasan.
Kaasa taasaa wareerinaysa meesha.
Xasan horta imika waa madaxweyne, laakiin waa laga awood weyn.
Ha, shacabka ka awood badan.
Waxaa ka awood badan nabad sugidda ninka haysta Mahad.
Warimaadkaasi unaxu ka dhacay.
Waxa kale oo Xasan aaminsan yahay in dalka uu madaxweyne ka yahay Ismaaciil oo talo laga weydiinayo.
Talo kasta waddanka lagu dhaqaaqayo odaygu wacaya. Ya.
Ninkana wuxuu dilo.
Reer Jabuuti laynaga taliyaa.
Okay, hadda Mahad Salaad waxaan ka sheekeynay in sharci ay soo mariyeen baarlamaanka la leeyahay nabad sugidda wixii ay dilaan iyo wixii ay sameeyaan iyo waxay kharbudaan looma raaci karo.
Oo baarlamaanku uu u dhaafiyey.
U dhaafiyey. Maxay taasi Taas maxay sababtay?
Baarlamaanka miyay cabaan?
Baarlamaanka iminka tax meesan baa loo diraya, mooshinka caynkaasa ka hadh.
Haddii kale akhra lagu diraya.
Haddii kale aakhira lagu diraya. Ninkan aakhira u dirayana hadhow lama qabsanay, waa kii saxeexay.
Dabadkoodu waa saxaane.
Qoladan xildhibaanada leeyahay.
Waxba buu kala
Maya, de waa niman mushaahar isaga yimi maahane. Gabadh aan soo wadno ayaa ka sheekeyn doonta.
Haye.
Wiigan qura toddobaadkan waxaa la dilay 20 qof 7 cisho gudahood.
Ma 7 cisho gudahooda 7 qof lagu dilay?
Hal xaafad waxaa lagu dilay 10 qof.
Hal xaafad keliya? Una waxba naftu lama aha miyaa? Haye.
20 qof ayaa la khaarijiyey.
Haye.
Waxaa soo baxay nabad sugidda oo gooni u leynaysa.
Dadka Ayaa dilaysa dadkan.
Nabad sugidda lafteedaa sii dilaysaa.
Waxaa soo baxday ciyaal weero, ciyaal kale oo seefo iyo sita oo dadka iyaguna dilaya oo khaarijinaya.
Baa kale.
Waayahay.
Waa isdaba galaya. Haye.
Dadka ugu dhow, ugu fudud ee la dilayaa waa bajaajleyda, kuwa baabuurka yare.
Kuwa maxaa loo dilaa horta?
Way itaal daran yihiin.
Waa masaakiin.
Waa baad baa laga doonaya.
Innaa lillahi.
Marka baadii markuu bixinayo, markuu baadii laga doonayo uu bixin waayo, waa lagu dhijinaya.
Ha, kuwa aad baa loo dilaa. Ba ba.
Okay, iminka maxaa soo baxay haddaba? Mahad Salaad ciidamadiisii NISA waxay u bixiyeen dadka reer Muqdisho dhuunqabad.
Dhuunqabad muxuu yahay?
Dhuunqabad wuxuu yahay may beriga hore xabad baa lagu diri jiray dadka.
Cuntada
Iminka halkaa dhuuntaa ayaa la kala goynayaa.
Ha, waa la kala goynayaa. Dheg.
Dheg.
Halkaas kugu dhegayaa.
Ha, hadhow maxaa la samaynayaa?
Xawla illah wana fil cariya.
Dilalkii hore waxaa la odhan jiray Ikraan Tahliil meydkeedii waa la waayey.
Kuwii hore waa la waayi jiray.
Waa la waayi jiray. Kan meydka waa lagu keenaya.
Asaa lagu leeyahay.
Asaa lagu leeyahay. Sidaasaad u eegaysaa, meel xabadi kaga taal ma jirto.
Cunaha ayar kala gooyey.
Yaa soo dilay? Dhuunqabad. Waa nabadsuudii dhammayd ee la doonayay mukhaabaraadka dalka in hay-addaasi ay sare uga sii kacdo.
Ariyaa meesha lagu baaba'ay. Haye haye. Waryaa ila bilaad arag.
Ii sheeg ninkii hore haysan jiray, maxaa magaciisa?
Waxay ahaadeen Fahd Yaasiin.
Fahad Yaasiin. Bikh.
Fahd waa la iska maagayay.
Dadka reer Muqdisho imika waxay leeyihin show ninkii xoogga weynaa waa la iska maagayoon. Dhuunqabad, xildhibaanadii ma hadli karaan, kuwa ilaalinaya wataan waa laga reebaya meelaha qaarkood.
Wax kasta waa isdhaafinaya, waa saxeexayaan. Ilaahay kaana ku
Ciyaal weero iyo kooxda Al-Shabaab imika ciyaal weera cawaansan oo laga baqa habeenkii.
Habeen kasta wuu kusii gelaya waddada.
Habeen kasta iyagoo guruuba baa lagu qabanayaa, saad maad garan.
Habeenkii ma socon kartid.
Waa lagu dilayaa, wixii aad haystaa lagaa qaadayaa.
Jaf.
Maalin dhoweyto way kasii badbadiyeen. Nin ayaa wuxuu yidhi intay qabteen ayay gabadh halkaa maraysa, waxay idhahdeen gabadhaa waa inaad fuushaa.
Waa gabadh waddada maraysaa.
Waddada maraysa.
Inay kufso.
Inta iyadana soo qabtay, kufso oo horteeda ku kufso halkaa.
Waxooda waxay maraysaa meesha ugu xumayday.
Halkaa xukuumad baa ka jirta haddana, hay-adda nabad sugidda.
Heerkaasay marayaan.
Halkaasay marayaan.
In gabadhii wiil la isugu yeero laynaas.
Ka xiira la idhaha gabadha marka.
Meesha waa lagu baaba'ay.
Dhibaatadii shacabkii aad ba usii badanaysaa. Shacabkii baa iminka kala garan lahaa Farmaajo, Xasan Sheikh, Fahad Yaasiin, Mahad Salaad, hebel hebel.
Ruuxda dowladda ma ahayn.
War waxaan yaa dani idinku jirtaa? Ummadda shacabka yaa noolaynaya, yaa waxu samaynaya, yaa horumar.
Oo kala garan
Iminka shacabka reer Muqdisho ma doonayaan horumar iyo tadhaabidhaa, waxay doonayaan in la nabadgeliyo.
Nabadda iyadaa keliya noo daaya.
Haddii qofka la nabadgeliyaa sino isagaa bariiskiisa la soo baxaya, isagaa shaqaysanaya, isagaa ordaya.
Isagaa horumarkiisa samaysanaya.
Isagaa horumar samaysanaya. Marka mikrofoonka weyn ee dowladda marka la qaatana waxaad ka maqlaysaa markaad Israa'iil idaacadaha dhegeyso Soomaali heshiisa iyo Hadarisa iyo caalamka heshiis laha.
Deriskana heshiis la. Caalamka heshiis la, iyaga baa heshiis hayn, iyaga baa dhoonta jaraya dadka.
Iyada baa dhunta qor. Ciyaalo weeraan heshiis lahayn saddex kale.
Wala ila heshiis.
Waayahay.
Haye.
Gabadh baa maalin waxay ka sheeganaysaa war aan aad uga helay. Hadhow baan saari doonaa. Waxay tidhi nabad sugidda waxaa la yidhaha sideedaba anu dee, kuwan daba ma garan, dowladihii hore ee Siyaad Barriyo qofka nabad sugidda wuu isqarin jiray sidiisaba, soo lama ogid?
Waa isagoo dhan dhar jexjeexan buu gashan jiray oo.
Iminka markaad Maraykan joogtid weligaa arki maysid nin caddaan ku odhan nabad sugiddaanay. Miyaad weligaa aragtay?
May.
Lifeka ma arag. Waa wax laga khajilo. Waayo waxaa la yidhaha magacooda sirdoon.
Sirda waa jaajus.
Okay, Muqdisho ninkii sirdoonka ahaa oo isu kaa sheegay ka hor.
Oo kale anu sirdoon baana dayuu dhegeysanayaa dhigto.
Gabadh yar buu ugu faanayaa sirdoonkaan ka mid ahay, saraakiisha sirdoonka.
Waa ku shukaansadaa.
Wuu ku shukaansanaya ee airportka, saraakiisha sirdoonka ee Kismaayo ku jira.
Mar baa shukaansiga gaaray. Ilaa shukaansigii uu gaaray.
Marka cabsi cabsidii baa gabadhii gelayso.
Wax kasta hayay bay oranaysaa.
Waxa ka sahaybanaysa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa
Eeg bal meeshii dadkii la gaarsiiyey wixii laga khajili jiray Marka adigu markaa shicib tahay, dadka nabad sugidda oo dhan, weliba gabdhaha aad u og, iyagaa kuu sheegaya hebel hebel waa nabad sugidda, hebel hebel waa sarkaalka caynkaas.
ayaa lagu faanaa.
Haddaad doonaysa inaad dishid ama khaarijisid ama aad qolada kale tahayba, gabadhan baad wareysanaysaa information.
Wareysaad leedahay.
That's it. Soomaaliya beriga joogtana waxaa arki jiray nin dawarsada oo nabad sugida oo maalin walba aadna wax siinay sidoo Hool leedahay.
Howl leedahay.
Informationka markuu ururiya ninkii baad waaya sameelu tegey.
Meel ka baxay ba.
Timihii buu iska xiraya, shaaribuu iska xiraya, hay-addii nabad sugidda uu shaqa tegaya, garan maysid inuu ninka yahay.
Meelu ka baxay.
Meel ka baxay.
Haye.
Dadka macluumaadka dhiiba oo dhan waxay u badan yihiin nabad sugid aan la aqoon.
Aqoonna laga
Berigaa marka hoteelka aad seexanaysid, mid baa jiifa ama laba qol. Qol buu iska leeyahay. Nin caadiya loo haystaa ganacsadaha. Diyaaraddaad raacaysid way saaran yihiin. Meelaha laga adeegto shopping centreska way joogaan.
Waa seeraya.
Kaniisaba mid telefoon kuu soo dirayo ku odhanaya, nabad sugidaan lacag baan kaa doonaya.
Si deg deg waa lacagta isaga soo dirtaa.
Lacagtaa soo dirta. Arrimahaas oo dhan aad bu u bateen, Yaasino.
Haye haye.
Nin la yidhaahdo amnigii laamihii amniga ka tirsanaan jiray, maybe dowladda hore inay ahayd, oo xildhibaan Cabdicasiis la yidhaahdo ayaa wuxuu soo qoray.
Dowladdii, ha. Xildhibaan Cabdicasiis baa la oran jiray magaciisa.
Ayaa la yidhahaa. Waa reer UK soo ma?
Reer UK baan jira, ha.
Wuxuu ku leeyahay uu soo qoray intii Al-Shabaab ay ku dili lahayd ama argagixisada ay ku dili lahayd ama qabaa'ilku ay ku dili lahaayeen, waxaa kuu dhaanta in dowladdu ku disho.
Dheer. Meel lagu raacaad leedahay.
Maya, meel la raac dowladda laftooda inaan magna ku siin maysee, kolley waad dhimanaysaa.
Laakiin waa waanaysaa haddii.
Kolley gacan baad ku dhimanaysaa. Ta dowladda ku dhiman ku leeyahay. Marka dowladda wuxuu ka dhigayaa wax dilaya, dee laynaya.
Wax dilaysa.
Waa sida waa sax, Cabdicasiis hadalkiisa waa sax.
Yep.
Dowladdu waa tii shacabka ilaalinaysa, soo ma?
Ha, ha, ha.
Ma aha tan tii shacabka ilaalinaysa.
Ma jirto, ha ka yaab. Tan waa tii dilaysay.
Dadka ugu dhow ee ugu itaalka yar ee la laynaya waa qolada bajaajka.
Kuwa mani kuwa la iska daayay.
Qolada bajaajka ma taqaana, Yaasino?
He.
Qaar baa master haysta.
Dantaa u geysay markaa.
MBA.
Shaqalaanta.
Markuu ka soo baxo, isagii ciidamo shaqa geynayso.
De markaa waxa weeye waa dantiisa.
Dadkii buu kusoo qalinaya, wuxuu leeyahay bajaaj yaroo 5,000 ii iibiya.
Wax lay siiyo.
Bajaajtii buu dhul ka siinayayo, uu xidhanya jidkan, dib buu noqonaya, kan kale waa xidhanya, intan dhexu meerasanaya.
Reerkiina biil bay ka rabaan.
Reerka biil intan dhexu meerasanayana keen kusoo ridaasaa lahayaa askarta.
Meel kastoo ka soo jiray isagoo waxba samayn.
Wiigan waxaa dhacday nin madax ah oo malaha qolada nabad sugidda ah ayaa xuf ku dhaafay isbaaro. Taliyihii meesha haystay isbaaradu aad buu u xanaaqay ninka madaxda ka mid waxaan uu wato oo aan ixtiraamin, u joojin, salaamin, birtiiba jeeray. Baasuuku ka dabageyba.
Abiyo yaarkiisa wuxuu ha maligto.
Gaarigii buu la waayey gabadh jaamacad ka baxday oo shaqo taga iyo wiil yaroo meel maraya iyo ayuu dhex dhigay.
Walaa xawla walaa quwata.
Marka
Inaa lilah.
Reer hebel Muuse waa kaa.
Inaa lilah.
Intaasaynu ka tegi doonaa. Nigoo gabadhan aad uga helay oo senatarada, markaan idhaahdo gabadhan aad uga helay, kii jacaylka maaha la socdo.
Anugtaasaan malaynayay.
Halkaa ma
Anna waxaasaan wuxuu soo wadaa. Haye.
Gabadha aan ka helo ma waxaan ka sheegaynaa idaacadda.
Ta hadda waa sugaynaa, anaga dadweynaha sugaynay.
Jacaylka waa nin ka sheekeeye, hore uga sheekeeyo. Waa anigii idhi maalin baa Kawsar baa i weydiisay. Marka waxaan ku yidhi weliga wax ma jeclaatay magaalada? Maalin baan gabadh intaan aad uga helay sida Ilaahay u sameeyey
Waa si u samaysan tahay qaabka
oo aan gaari ka soo degay oo aan sir aleela gabadhan jeclow ayaa markaa in yar u jiro ay maasiro haddana waxbaa jeclaanay lurteeda iska ilow.
Waayo.
Gaarigu mar haddana dib ugu noqday. Dee jacaylku u dhib badanya soo maha?
Jacaylku de waa cudur.
Ma shaqayn karaysid.
Shaqayn karaysid.
Warwar iyo walaac soo jeed, telefoonadaada badanaya.
Sariir buu
Marka annaguna intaa waqti uma hayno. Maalintaas igu dhowey aan mawduucii ku noqdo.
Hadda Jacaylka war waysid ayaa waqti ma haysidaan.
Ha, waqti uma aan mawduucii ku noqono. Maryam Faarax Kaahiye oo gabadh senatarada oo haddii Ilaahay ku ran yahay golaha senat ku jirta.
Haye haye. Golaha sirta ku jirta, haye.
Dadka nooca u hadla ayaan waxaan idhahdaa dadkaygii.
Si niyada oo saxa.
Si wadaniyada dadkan hadlaa ama qof baa ka dhex hadlaya Ama lacag baa ka dhex hadlaysa ama reer baa ka dhex hadlaya.
Ama qabiil. Ha, waintaasa.
Gabadhan intaa midna kama dhex hadla, iyadoo wax ka dhex hadlaysa aqoon.
Waa aqoon hadashay.
Waa noocaygii. Waxay tidhi oon aada uga helay waraaqaa loo keenay.
Waraqa isaa loo soo dhigay.
Sharci la approve garaynayo. Sho waraaqahan last 3-4 days oo akhriyaysa.
Oo la siiya, lasoo akhriya.
Soo akhriya. Qoladani ma akhriyaan.
Waqtiba ma hayaane, meel ba iskaga tuuraan.
Waa de odayaal waaweyn oo midda qaar baan arkayn waxa meesha ku qoran.
Qaarna ma akhriyaan.
Waana dee 20 beejiyo. Way ka caajisayaan. Intooda badan waxna ma akhriyaan.
Waxna ma qoraan.
Waxna ma qoraan.
Innaa lillahi.
Waa qoladan suulka wax ku saxeexda. Gabadhan waa gabadh aqoon leh. Waxay tiri nimay waxaan idiin sheegayaa sharcigan iminka laynala approve gareeya iyo kii 2 toddobaad ka hor laynoo keenay waa isku mid.
Keen dib u celinaya, kan dib baa lanagu soo celiyey.
Inaydinaan waxba akhriyin waxaa ii daliila waraaqihii laydin kala bedbedelay Ayin baad ku foorartaan maanta o dhan saxiixaysan.
Hadda shalay diideen.
Shalay diideen. Marka waxaan idin sheegaa bay tiri sharcigani kii hore aniga waxaa ii muuqata bay tiri inaynan waxba akhrin majority.
Laa ilaaha illa Arrinteed.
Markay sidaa tiri ayay miiska garaaceen oo gabadhii ku oriyeen oo guxguxeen. Ayaroo dhalto meel dhow kasoo qabatay inta eegtun bay tiri waan idin fahnay, intiina miis garaacaysaa waa intiina aan waxba qorin.
Laa ilaaha, waa disheen marfac weeye.
Dabeeto qoladan la yidhaahdo guddoonka ayaa guxguxay.
Xantoodii bay bilaabeen.
Guddoonku Saddexda guddoonka had iyo jeer ama labada guddoonka Waxbay xantaan.
Xantoodii. Waa xantaanay. Ku xamanaya.
Mikrofoonaduna way shidan yihiin. Waa tii golihii shacabku uu beri fashilmay iyagoo guddoonku xamanaya qof. Dhowr jeer bay dhacday. Xamti bay maqashay xamti. Iyagiina ayar ba halkan eegtay oo waxay tiri waniyo labadiinan dambe gunuuskan had iyo jeer aad gunuustaan maad iska daysaan.
Xantaa belida.
Ilan golaad joogtaane.
Guriiska naga joojiya.
Gunuus joojiya. Gabadhaas runtii aad bay uga raysay. Waxaana sheegtay dadka meesha jooga in laga dhex hadlayo.
Si fiican looga dhex hadlayo.
Oo ay dad wakiil u yihiin maahane kuwiin baa telefoon soo diray waxay leeyihiin sharcigaa saxeex. Sidii maha salaadkan ka sheekeynaan lahayn email mari inaan dadka laayo ayuu dadka telefoon ugu soo diraya, markaasay saxeexayaan intay baqaan.
Laa ilaaha illa Allah.
Gabadhaasi waad arki doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay ha badbaadiyo Maryam Faarax Kaahiye. Gobol laga soo doorto iyo meelay ka timid garama, laakiin waxaan ku jeclaaday Soomaalinimadeeda iyo iyadoo gabadha inay ka caqli badan tahay kuwa miiska garaacaya iyo kuwa ka dambeeya meesha
Hadalka iyo macaankiisa. iyo kuwa akhri waxaa qorin.
Gabadhaas Ilaahay iska daaya, Ilaahay badbaadiyo.
Si fiican.
Maryam Faarax Kaahiye la yidhaha. Bal in yar aan kaaga saaro aan ku maqashiyo.
Waa garanay.
War gabadhaas gabadh ma tahay?
War gabadh wey bilaa habeen iyo barqabta. Haye.
Raganimo waa kaa.
Waa kaas. Haye haye.
Dowladda Soomaaliya, dowladda Maraykanku hub bay siisay.
Waxay ka wadaa?
Cunaqabateyn baa sarrayd dhinaca hubka indhow Soomaaliya. Dowladda Maraykanku markan waxay siisay hub ay leeyihiin kula dagaalama kooxaha argagixisada.
Kooxa argagixisada. Iskaga celiye.
Iskaga celiye.
Nimankaasaa dhibay. Haye haye.
Hubkaa iminka la bixiyey Soomaali baan ka aqaanaa. Maalin dhow waxaad ka arki doontaa ila hubka Maraykan baa loo calaamadiisii buu leeyahay. Burco iyo Tukaraq laba madfac oo kala yaalla Oo kii Muqdisho Oo kii Muqdisho ka yimid.
oo ku dagaalamaya saa la isugu sii daynayo. Ku sii daa.
Maalin dhow waad arki doontaa, warkaa iga qor.
Haye, gacanta dadka kale u gelaya.
Gacanta dadka lagu gelaya.
Haye.
Hadda ka hor baa Sheekh Shariif markii madaxweynaha waxaa la siiyey markab huba baa la geeyey sidan oo kale. In yar kadib isla Maraykanku ba waxay noo soo sawireen Bakaaraha iyadoo la leeyahay aakhirkii meeqaa iga siinaya Baasuuka weyn oo dhinaca Maraykanka ka qoraya.
Abu Camro.
Tuutihii Maraykanku geeyey ayaa kooxihii afka duubnaa next week ay ku dagaalamayaan.
Waa gashanaya. Soomaali waxba kale le.
Waxba kale.
Ya. Wuxuu haata cuntaa.
Marka qoladan la yidhi kula dagaalama ayaad arki doontaa, warkaa iga qor, oo haysta iyaguna hubkii qaybka ah Inta Bakaaraha ugu tagaan ka soo gadanaya.
iyo isku garaacaya. Haye.
Waayahay, intaas marka waxay ka taagan tahay magaalada Muqdisho.
Waa saas.
Waxaanu tegi doonaa, inkastoon si kale uga hadli doono, Sool dagaalada ka jira.
Ayaay haye.
Marka dagaalkii ma dhex galayno, laakiin meelo khuseeya Ayaynu ka soo qaadana.
ayaynu ka soo qaadanayna. Waa saas.
Warbaahinta waxaa ugu badan laba nin oo reer Macalin Quwaaxis ku ah
Madeer.
Oo hadalla isu marinaya warbaahinta oo warbaahinta ay isu marinayaan Aad yaabaysid.
Isku tuurtuurayaan. Haye.
Mid waxa weeye guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland oo Laascaanood jooga ayaa warkiisa de waa laga wada dhergsan yahay. Wuxuu sheegay in dhibaatada loo geystay Sool ay tahay xasuuq, genocide.
Waa wara guddoomiyihii baarlamaanka yidhi.
Guddoomiyihii baarlamaanka waa ninka saddexaad ee ugu awoodda weyn leh Somaliland.
Meeshaas markhaati buu furay.
Markhaati buu furay. Wuxuu kaluu sheegay in madaxweynaha uu yahay ninka ka dambeeya hawshan.
Inaa lilah waa mid kale. Haye.
Dhowr jeer oo uu soo dirayna madaxweynuhu oo erge ahaan u yimina wixii uu u geeyey Uu ka diiday.
ma qaadan.
Marka Marka ninka gardiidkii waa lagu yaqaan malay miya?
Waa lagu yaqaan. Intee saas Somaliland dhan baa sheegaysa.
Somaliland baa sheegaysa.
Odayaasha xitaa saas sheegayay. Haye.
Waxay dhahaan wixii kuu diro Markaad ku soo celisid ka baxun buu ku leeyahay.
Ha ku soo celisid. Ka baxuu ku leeyahay, hawada ka baxo, walba suuqaaga gal.
Waa ka bax.
Haye.
Intaa waa in ku caana Muuse Biixi.
Haye.
Ninkaas intaasuu sheegay.
Intaasu tuurtay.
Intaa uu sheegay waa arrimo siyaasadeed oo Somaliland ka taagan. Jawaabtii ugu horeysa waxay noqotay waa argagixiso.
Isagu.
Cabdirasaaq Khaliif.
Waayo, muxuu ku noqday?
Oo ah argagixisadu tii maaha
What? Tii aynu naqaano la isku dili jiro.
Tii aynu naqaanin maaha ee wax dilaysa maaha. Waa mid isbedbedesho oo maanta lagu odhanayo waa argagixiso Yaasiin, berritana lagu odhanayo Yaasiin waxa weeye muwaadin.
Muwaadin dhabo sax wey.
Oo xaqudirir ah. Laba cishaad maalina waxaa tahay argagixiso, maalinta ku xigtana waxaa tahay.
maalina
Marka ereygii ayaa aad u macno beelay. Marka caydii kale oo dhan baa soo dhammaatay. Taasaa markaa Hirgashay.
hirgashay.
Warqad dadkaa lagu sheegay argagixis iyo qofkii lagu sheego la keeno maba jirtaba.
Waa la iska leeyahay.
Maraykanka waxay yidhahdeen dad badan baanu ku khaldannay oo nala ku sheekeeyey waa argagixiso, markaanu qabnaan baadhnay noqon waaye.
Maraykanka ku wareeray.
Maraykanka ku wareeray.
Kadib waa fahmay.
Marka way fahmeen. Iminka haddii aad tiraa waa argagixisa iyo argagixisada iyo midna aad lagu dhegeysan maayo. Cabdirisaaq Khaliif waxay Somaliland tidhi markaa madaxdeedu, mas-uuliyiinteedu, ninkaas waa argagixiso.
Waa argagixisa tiri.
Isagoo intaasuu sheegay. Labada dhinac soo maaha.
Ma ninkii baarlamaanka dhan fadhiyay baa argagixisaa?
Ay argagixisaa bay leeyihin.
Marka baarlamaanka waa argagixisay. Waa guddoomiyahoodii.
Waa fahamsan ma? Waxaa dhacday Yaasiin markaa wuxuu yidhi anigu miyihi sida labada nin ee ninka la yidhaha Ina Cambaashe iyo ninka la yidhaha buu yidhi Ina Humbuni.
Inay guri waayo.
Waan soo heli doonaa labadaa nin oo gobolka Soolna ka soo jeeda oo kale anigu miyihi niman dee shilin shaqaysanaya oo dadku aan qadiyad lahayn.
dadkoodii Dadkooda lagu hordilaayo.
Laakiin qadiyadeedu waxa weeye anigu waxaan matelaa oo wakiil ka ahay gobolka Sool, siduu u jiro nin Burco matela iyo nin Salaxley matela iyo nin Gabile laga soo doortay, anna halkaasaa laga soo doortaayo aan matelaa.
Kiil. Dee meeshii laga soo doortay. Shacabkaygu Waa sax.
Waa fahamsama? Laakiin labadaa nin lama mid ihi. In Humbunigii baan marka garan weyne.
Ina Humbunigu Somaliland buu shaqeeyaa.
War waa nin khatare. So waa ninkan la yidhaahdo Saleebaan Cali Koore, magacu waa been leh.
Saleebaan Cali Koore.
Koore,
Oo dagaal Somaliland buu iskaga dhiibay miya magaca?
Magacani waa magac uu Somaliland ku joogo.
Halkaas iskaga dhiibay.
Halkaas.
Magaciisa saxdaa maaha. Waryaal Somaliland waa isu dhiibaa.
Ya.
Wallah waa dhibaato.
Beri dhexdaasa maxaa 10 sano ka soo wareegtay ayaa nin aan magacu oqeynay ayaa igu yidhi gabadh baan mehersanay haddii Ilaahay ka dhigo marka bish intaa tahay Ka soo qayb gal.
Isoo bariye.
Ma meeshii baan tegay, meeshii lagu gabadha lagu meheranay. Marka isaga baa fadhiyo oo shiikhiyo. Marka meherkan uu dhacaya. Shiikhii markaa hawshii ay dhacaysay ayun baa ninkii waxaa loogu yeedhay meeshiin isagoo garh weyn buu joogaa. Saddex magac oo aan weligay maqal oo aan ninka wax mehersanaya oo isaga ah.
Qasaasta waxayna kala.
Anna 10 sannadood saddex magac baan ugu yeedhay.
Gow waxaa jira meel kaa soo gashayba.
Markaasaan sir waa leen kale. Garhkun waa garhkiisii.
Ninkaas.
Ninkaa markii dambe aan waraystay aakhirka wuxuu igu yidhi magacan Maraykan ku imi ayuu ahaa kii hore.
Waa kii isku dhiibay.
Ha, markaasaan ku yidhi kaa aad isku dhiibtay maxaad de anigana aniga maad isu kaa dhiibtay?
Maxaad igu sheegaysaa?
Maxaad ii sheegaysaa?
Kana hooyadiisa aabihiisa soo bixiyey.
Marka in Cali Koore horta Saleebaan Cali Koore.
Saleebaan Cali Koore.
Cali Kooruhu maalin baan ka faalloodo nin nabadoono awowgii weeye.
Waa awowgii Cali Koore.
Marka awowgii wuxuu rabaa inuu shaaha kula dhuuqo rootiga.
Awowgiis kula dhuuqaya.
Marka isaga waxaa la yidhahdaa magaciisa saxda ah ina Humbuni. Dadka ina daawanaya ama dee u bixiya baa inoo sheegi doona magaca Humbunigu wuxuu yahay.
Waana wareeriyey. Haye. Dadka inoo sheegaya, iyaga inoo sheegi doona. Garan mayno.
Garanmayno inagu.
Haye.
Ninka marka magaca waxaa ka dhawaajiyey Cabdirasaaq Khaliif baa ka dhawaajiyey.
Weligii ma arag Soomaaliya Humbulle la yidhaahdo. Oo iyo anigu inay Humbulle.
Oo yidhi aniga lama mid yihiin inuu Humbuni oo warfaafinta haysta iyo ina Cambilaashe oo ciidamada iyo waxaa jooga.
Labada midna ma yihi.
Labadaa midna ma yidhi.
Haye. In Humbuladii baa la garan waayey.
In Humbunida marka waa ninkan.
Waa lagu wareeray.
Shir jaraa'id buu qabtay next day.
Isaga laftiisii.
Maalintii ku xigtay.
Isagaa ba sheegay.
Isagaas sheegay. Ninkaasi shirka jaraa'id umuu qabanin.
Waxa uu sheegay.
Cabdirasaaq Khaliif oo ka baxay tegey Laascaanood oo dhaleeceeyey Somaliland. Intaa umuu hadlayn. Inuu Humbunigii ayuu doonay markaa inuu aad buu uga kulaaday may inuu de ninka isagana ku miiso.
Waa waray marfuucu ku dhuftay mid labaad buu geliyey isna. Haye. Ma soo helay isna ayadiis.
Markaa ninkaa hore si hufan buu u hadlaya. Ninkan dambe Wuxuu u hadlay si liidnimo ah.
Balka haddii lagaaga horeeyo waa xanaaqaysa.
Ha.
Hadalka kaa kala dhimaayo.
Marka Xanaaqii lama dheer buu galay.
Haye.
Laba arrimood buu ninkii ku caayay.
Haye, waaba caayiba.
Oo isagu isriidda waa caayadii ugu xumayd.
Dhulka la jiburisi.
Dhulka la burburi.
Haye.
Horta wuxuu yidhi ninkaa odayga ah ee baarlamaanka haystay Ee sidaa u hadlay, waxaan idiin caddaynayaa.
Baarlamaanka haystay. Saa u hadlay, Idin caddaynaya.
Berbera Farmashi buu ahaan jiray uu lahaa.
Berbera. Waaba dhakhtare. Horta Cali wuu dhawaalaya ninku.
Ya.
Wuxuu yahay ninku.
Wariga Soomaalidu Farmashi buu ayuu lahaa.
Wuxuu haystay farmasi. Waa nin shaqaysanaya.
Ayuu lahaa.
Haye, oo aqoontiisii leh.
Dadku daweyn jiray.
Oo caafimaadka hore isku caaya.
Berbera oo dhan buu daweyn jiray.
Wallahi waa walicas.
Ya.
Haye.
Hadda wuxuu isleeyahay ninkaasi Cayda waxba lama hadhin buu isleeyahay.
Bul waa bile. Wallahi gataan adag buu tuuray, wuxuu yihi farmasi.
Farmashi buu leeyahay.
Dadku daweyn jiray.
Ha.
Waryaa waa dilay. Haye.
Dadkii farmasiyada hayay imika Hargeysa iyo Berbera inay ka yaacaan ba ka baqay.
Waryaa farmasiga cay buu noqday.
Inay iska xidhaan farmasiyaasha. Ninkii dadka daweeya.
Ninkii caafimaadka.
Ha.
Haye.
Waa dembi.
Haye.
Taas taa mada tahay. Wuxuu yidhi Tan kalaa ugu dar haddaba.
Haye, haddana gataar kale soo tuuray. Haye.
Wuxuu yidhi aabbihii nin reer Taleexa, isagoo Taleex ina Humbuli.
Inaan buli waa tareerta le.
Ha. Ninkana meeshu dooni ha ku noolaadee waa Waa reer Lascaanood.
Reer Lascaanood. Haye.
Baariis ha ku noolaado rabo.
Halkaas.
Wuxuu yidhi ninkaasi annagu xaggeena deegaankeena nala degi jiray Taleex area.
Annaguna marti noo ahaan jiray.
Aabbihii aabbahay buu u shaqayn jiray mahaya. Aabbihii oday reer Taleexa oo xoogaa haysta ayuu xoolaha u raaci jiray oo lacag ka qaadan jiray.
Aabbihi adhi buu raaci jiray wiil.
Ha. Marka ugu horeysa gafafka meesha ku jira baan eegaynaa. Ninkaa aabbihii Ilaahay ha u naxariisto ma odhan.
Ila waa dhintay.
Dadkaa dhintay. Aabbihii isagu maba yidhaahdo aabbaha Ilaah u naxariistee. Weliga ka maqale. Kan kalena mu odhan Ilaah u naxariisto. Waxaan kaloo garan waayay labadaa aabe ee dhintay Ilaahay u naxariistee cid ay wax u geysteen iyo cid ay dhibeen iyo meel ay ka soo galaan siyaasadda Somaliland Ma jirto.
Ma jirto. Ma jirto. Ma jirto. Wallahi kaa ari raacid waa ceeb miya?
Raacidu ambiyadii Ilaahay uu u soo diray dadka majoritygoodu ari bay soo raaceen, ari jir baa ahaa.
Marka hadda ninkaa ilaa laba shaqo ku caayay.
Laba shaqo ku caayay.
Aabihina waa shaqaysan jiray buu yidhi.
Waa shaqaysan jiro, ari buu ilaalin jiray.
Isna waa shaqaystaa. Isagu markaa muxuu yahay?
Aabihii eegad aabihii Cabdirasaaq makhaayaduhu iman jiray oo dadku beryi jiray.
Isagu waa Ma oran.
Taasaa caya.
Ha, iyo ma shaqaysto.
Iyo ma shaqaysan, meel buu iska fadhiyi jiray. Aabihii Shaqaysan jiray, ari buu raaci jiray.
Ha, waa shaqaysan jiray.
Haddana ninkii aabihii ariga raaci jiray ayaa gaadhay Aqoon intuu gaadhay master qaatay oo Neersi noqday oo ka soo gudbay oo guddoomiyihii baarlamaanka noqday.
ayaa Aqoontii. Oo dhakhtar, neersi noqday. Oo farmasi furtay.
Waa faan, waa in markuu faanayo waa in saa
Halkaas ka soo bilaabay ilaa halkaas u gaadhay.
Ilaa halkaas u gaadhay, waa darajo fiican.
Wada ninka miyuu caayay mise waa amaanayay?
Ninkii arigii aabihii raaci jiray ayuu isaguna raacaa weli. Taasoo kale de waa ninkan dacaydii baan ma garan.
Waryahay.
Caydi waxba
Mar labaad way ku noqdo. Mar labaad ku noqdo odayga loo yaa.
Caydii horta waxbaa laga bedelay.
Haye, hore caayda waxbaa laga bedelaa.
Intaan soo maqnayn. Ha, waxyaalaha iska ilaalinayno farmasigaasaa kow ka Farmasiga ayaa horta kow ka ah.
Caayi waa la bedelay. Iyo ariga.
Iyo ariga.
Wari ari damba anagu raaci maayo.
Iska ilaali, haddii kale dee ninkana soo fadhiisanayo shir jiraad qabanaya oo odhanaya Yaasin ari buu ahaan jiray.
Ari buu lahaa jiray.
Horta waxaan leenahay ninka la yidhaahdo Ina Humbuni.
Inuu humbuli, haa.
Magacaa ayaa isaga keenay xanaaqa uu ka xanaaqay Ina Humbuni.
Wax kale kama kululaan.
Ha, dadka reer Somaliland waa inay ogaadaan in la yidhahdo Salebaan Humbuni ee aan la odhan Saleebaan Cali Koore.
Magaca awowgii isku dhiibay.
Magaca awowgii isku dhiibay.
Haye.
Magacaas horta iminka wixii ka dambeeya waa inuu qaato magaciisa.
Ha, wayna humbuli. Ya.
Taas taa ma tahay? Cayda uu ninkaa caayay walaalkiisa annagu iyo dadkii dhegeystaba cay umanaan arag.
Cay omaan baanu arag.
Ha, ninkan buu ka sheekeeyey taariikhdiisa.
Shaqadiisii iyo hawshiisii iyo kartinimadiisii Iyo meeshuu noo soo bilaabay fiicnayd.
Shaqadiisii iyo wixiisoo dhan. Wuxuu yidhi lacag buu ka cunay ninka la yidhaahdo ii sheeg Madaxweyne Muuse Biixi.
Muuse Biixi.
Oo uu yidhi garaadada u gee oo dadka ku rushee.
Saasuu yidhi.
Saasuu yidhi. Dadka reer Hargeysa waxay noo sheegeen Muuse Biixi inaan lacag ba bixin.
Oryaan humbuli ma fahmin Somaliland.
In Sacuudiga gacmaha laga soo jaray oo aan qofba siin $100.
Ilaahay ka gooyey. Halkaana been buu ka sheegay.
Halkaana been buu ka sheegay, milyanuu qaaday buu kule xaggaa geeyey.
Ha, kastaa ugu rusheeyey reer
Marka iyana waxaynaan qaadanayn
Milyanaa bixiyey.
Muusa milyana bixiyey.
Taasna mari mayso.
Taasna cidna mari mayso.
Taasna waa ku celis.
Marka waxaan leenahay Salebaan Ina Humbuni shir jaraa'id oo kale mar kale Kaa hore wuu Waa naga xumaatay.
Humbuli. Ku celi. Noogu celi. Kaa waa naga khaldanmayo. Ammaan bay noqotay.
Ammaan bay noqotay. Kaas waa kaa.
Ninka ammaanayay.
Dadka reer Sool waxay dadka ku sheegeen horgalayaal.
Horgalayaal.
Kuwa iyaga ah ee dhinaca Somaliland ka soo jeeda ee iyaga haddana la dagaalamaya.
Isku qabil yihiin.
Ee isku meesha yihiin. Ayaa waxay u bixiyeen horgale.
Horgale.
Marka horgalayaasha waxaa ku jira ina Humbuni baa kow, ina Cambaashe, hebel hebel.
Hor ordiyey. Waa badan yihiin.
Ninkan isagu waa nin lasoo doortay, Cabdirasaaq Khaliif.
Dadkiisa la jooga.
Oo dadkiisii la jooga markuu xitaa baarlamaanka haystay. Nin lasoo doortay buu ahaayo aan dee qoladan Aan qoladan ahayn.
Iyagu soo doorteen weliba.
Marka nimanka horgalayaasha ah, nimanka reer Sool waxay yidhaahdeen reerkii baanu ka saarnay. Maalin dhood maqlaysa.
Sitiisinka lagala laabtay.
Waa lagala noqday.
Kala ma lagala laaban karaa?
Dhalashadii dee shuruucda cusub ee SSC way kala noqon.
Waa baasiyeen.
Waa bas way baaskareen. Marka waxaa cajiiba, waxaa jirta nin la odhan jiray Saxaaf.
Saxaaf.
Cabdicasiis Saxaaf oo Ciraaqi buu ahaayo. Markii Maraykanku ay gelayeen Ciraaq ayaa horta waxay soo qorteen 25 nin in nolol qofkii kusoo helaa oo Sadaam Xuseen uu ku jiro 20 milyan iyo 10 milyan iyo 5 milyan intaa la siinayo.
Ciraaq. siinayo.
Qiimuhu kala hooseeyo. Dadka la raadinaya 25 bay ahaayeen. Wasiirka warfaafintu ninka ku afuufaya Maraykan Ayuu ahaa daily.
ayuu ahaa. Oo been iyo been saa u sideynayay.
oo been Sii dayn jiray.
Been war beena.
Shirka jiraayid markuu qaban wuxuu odhan jiray Maraykanku airportka yimi waxba kama jiraan. Anaa hadda airportkii ka imi, Baqdaad baan joogaa, waa ay Maraykanka soo geliyay airportka.
Jiro.
Maalintii dambe ayba dadka waxay daawadeen isagoo shirka jiraayid ka hadlaya oo la Maraykan ma soo geli karo Ciraaq ay dhabarkiisa mareen. Ciidanka Maraykanka gadaashiisa maraya waxaa lagu yidhi ha dilina Saxaaf, Hana qabanina.
Halka ka daawada. Odo wala shaqayn jiray miyaa?
Dabeeto may dee ninkan waxba ma habeen.
Inagu khasaareen.
Waa nin maran, hanagu khasaarin.
Laga daayo.
25-ka qof ee wantarka kuma jira dee.
Soomaalida waxay hanagu soo saarin.
Hanu saarbe nimanka. Marka isagoo hadlaya ayaa malaa qof baa u sheegay oo ayuu saa u eegay.
Haye, soo xagga dambe maraya.
Mise xagga dambe iyagoo raran dee bay marayaan maca baabuurtoodii. Mikrofoonku tuurayoo Wuxuuna gashan yahay dharkii askarta.
Waa cararay.
Uu cararay. Markuu cararay dalkii in la qabsaday buu arkay. Dharkii buu iska tuuray, dhar caadi u gashaday, Urdun buu sir ka tallow. Kantaroolka ayin baa lagu yidhi Cabdicasiis Asaxaaf soo dhawow, adoo waxba ha biqin. Maraykan waxay lagu yidhahdeen Yaan la qaban.
Yaa la qaban. Waa ninka nala shaqeeyey.
Marka wuxuu galay Camaan oo caasimadda ah. Camaan markuu galay idaacadihii buu dhegeystay. Mise 25 nin ayaa la raadinayaa Oo isaga aanu ku jirin.
Aan soo ku jirin.
Suuquu maraa, mise cidina odhan mayso ninkii la doonaya waa kan. Ciil buu markaa u dhintay markii dambe iyo caro. Iminka in Humbuni anu waxaan odhan lahaa Laascaanood xitaa hadduu soo galo Yaana la hadlin ninka adiga.
Yaa lala hadlin. Waa saamax.
Asaxaaf ha la yidhaha, Cabdicasiis Asaxaaf.
Asxaabkaa loogu yeedho.
Ha loogu yeedho oo waxaa la yidhaha, waxaad tidhahdaan 25-kii nin aanu raadinayno Kuma jirtaa.
Aan raadinayno. Kuma jiro haddayna Humbulin.
Aada kuma jirto in Humbuni. Intaan waxaan kaga baxaynaa in Humbuni iyo sheekadiisa. Waxaynu eegi doonaa ereyada cusub ee ay ina bareen warbaahinta gobolada Sool, SSC iyo Somaliland
Intay halka ku dagaalamayeen.
Intii dagaalada ay socdeen. Oo aniga igu cusub kule, adna laga yaaba in ku cusub. Cadowga gudaha, cadowga dibadda, SNM, SSC, argagixiso, ku dhibci, ka fuji, ku lis, ku habee, hoos ka sii, ku cibaadayso.
Cadowga gudaha, cadowga dibadda, SNM, SSC, argagixiso, ku dhici, ka fuji, ku lis, ku habee, hoos ka sii, Ku cibaadayso. Waa dagaalka luqadii dagaalka.
Luqadihii dagaalka.
Horyaa dagaal adag baa ka dhacay.
Intaasoo dhan waxay u baahan tahay Fasiraad iyo tarjumaad.
Fasilaad.
Waayahay, halkan baynu ka baafinaa nin.
Nin baynu baafinayna la waayey.
Ha.
Ta waxa ku aaday.
Marmar waxaynu sheegnaa tacsi, marmar waxaynu sheegnaa hambalyo, Marmarna baafin.
Tacsi, Hambalyo. Baafin, baafintaasu soo galay.
Waxaynu maanta baafinaynaa Generaal Nuux Taani.
Rajaan waxa ku aaday.
Janankii ciidamada Somaliland haystay oo dhan ee shirka jaraa'id qaban jiray Haddii laba shimbirood ay isdilaan Tukaraq oo arrin muhiim ahayd oo aan islahaa Nuux Taani baa soo fadhiisan doona Oo odhan doona dib u gurasho xeel dagaal Ayaan u baxnay.
Waa la leeyahay. Qaban jiray, marka meel la qabto. Lama hayo. Oran doona sababtaasaan uga baxnay. ayaan u baxnay. Anagoo dadkayga u tudhayna.
Anagoo dadkayga u turayna oo madaafiicda ka ilaalinayna.
Ka ilaalinayna.
Lama hayo.
Aye. Tan waxaa ku aaday.
Dagaaladii ugu dambeeyey oo dhex maray SSC iyo ciidanka Somaliland Oo aad la isu dilay.
Ma arag. Lama arag.
Kama hadlin.
Yaahe.
Ninkaa Ninkaa ciddii warkiisa hesha Ha inoo soo dirto.
Ninkaa la baafi. Please noo soo xidhiidha.
Markii ugu wardambeysay Jabuuti baa laygu sheegay.
Jabuuti buu fadhiyey.
Ayuu joogay.
Horta dagaalka baa xumaaday.
Markaa Jabuuti ma caafimaad buu u tegey oo Ismaaciil buu la soo tashanaya?
Soo dhibi.
Ma dhaawac baayoo meel buu jiifaa oo isna waa ku yara dhacday oo waa la qarinaya?
Waa taasi.
Sida doonta noqotee.
Ninkaa
Nuux Taani waxaan leenahay shir jiraayadoo deg dega ayaa Soo qaba adigu.
Soo qabadhe. Ha, oo ku baahana.
Intaasina waa intaa. Gabagabadii barnaamijka ayaanu joognaa.
Waa saas.
Dadka Soomaalida ee soo galay wadamada qurbaha ee dagaalada Muqdisho iyo dagaalada sokeeye soo maray, nin walba waxbaa ka dhex qaylinaya.
Maxay tahay waxaas?
Mid madfac baa ka dhex qaylinaya.
Dhufac arka qabta, arka qabta laysu
Ka qabta buu leeyahay. Nin shaki dadka soo wax dilay ayaa in badan waxbaa soo maray, qofka halkaa maro saas u jaleecaya.
Wax isleeyahay kale waa kii adisi.
Cabdi Xakiim BR.
BR, ha, dagaala sokay soo maray.
Oo Xamardi ay ku qabsatay oo soo orday oo Kismaayo Libo meelo badan soo maray.
Meel dhan buu ogyahay. Wuxuu soo arkay.
Maraykan iminka in badan buu joogay. Mr BR waa nin majaajileyste ah.
Waa
Waa ninka shibanayaashii iyo shaqaladii Soomaaliga
Dadka u dhiga soo celiya.
Dadka u soo celiyey. Waa nin active oo gobolka Minnesota.
Aad u fiican wey. Laakiin
Waa nin ilaa intii la soo qaxay goormay hortahay?
Ya.
1900 iyo 91-dii.
80 iyo Ha, 91-kii.
91-kaa la soo qaxay. Ilaa imika la marayo 2023. Maraykanku dawo kasta way siiyeen, uu naaxi waaye.
Wala taa waa arkaane.
Taas baad dadkii Dawooyin badan buu qaatay.
Dawooyin ma la siiyey? Mana naaxi waaye.
Uu naaxi waaye.
Balaa ku dhacday.
Intaas sida haba tahay. Taa waan ku ogeyn.
Maraykanku waa ninka keliya naaxin kari waayeen. Waryaa, taraqi adag buu leeyahay.
Shalay shir jiraayid buu qabtay.
Haye, saa qabtay.
Ha, uu hadlay, wuxuu ka hadlay dhibaatada isbaarada
ee leedahay.
Mid isaga soo martay oo la qabtay laakiin aan la dilin, uu ashahaatay oo dhegaha Sidaa loo jiijiiday.
Waa la jiiday.
Show dhegahan waaweyn waa berigaasaa la jiijiiday baalaha.
Waryaa, iyagaa waa weyneeyey.
Awal waxaan moodaya Carab Yaman iyo Yamantu waa dhega waaweynta. Cabdi BR baa marka isbaaradii buu ka cawday. Isbaaradii baan eegayoo 1991 baa ahayd.
Isbaaradu ka cabanaya.
32 sannadood ayaa Waxaa ii soo baxday Maraykanka waad aragtay Cabdixakiin oo saaxiibkeenoo BR markuu meelaha aad taagan tihiin.
ka soo wareegtay. Halka haddaad afar taagan tahay.
Samarka haddaad afar meel ku taagan tihiin, Luuq ka soo baxo, uu kala jiiranaya.
Una arko. Isbaarada buu malaynaya.
Isbaaradii buu malaynaya. Dadka kale bam iyo madfac baa ka dhex qaalinaya, laakiin isaga isbaaradii istaagtii ayaa weli ku qafilay.
Waryaa, waa arrinta waa fahmi waaye.
Bal iyar ma daawanaa?
Ya.
Bal iyar aan daawana.
Marka lagu leeyahay Ilaahay dilaa dhinto, wallaahi waa naxaa ilaa hadda. Hadda ka hor isbaaro ku dhacay suuqa inta tegay, aan waxba meesha dhan waa lagu kala yaacay. Miramiraan soo helay, waxaan is dhahay marka nin foornada shiiqaasha rooti oo baana oli ka gado, dilaac bilaash iska sameysa, maxaa buuq geliyaba, qada iyo quraacna ka dhigo bes. Markaan soo noqdo waddadan ku soo noqday, mase isbaaraan ku dhacay. Oday iga horreeyey ee intay qabteen ee qoriga baadkiisa xabadka ugu dhufteen, aa neefta ku dhegtay. Gabar meesha joogtana inta la qabtay aa kor inta u qaadeen ay dhulku sii daayeen. Ani marka waxaan iska dhaadhiciyey kolley waa dhimanaya, ashahaado iyo salliga nebiga isma mariyey iyo waa iska Allah naftu macaana, Allah naftu macaana, Allah naftu macaana. Yaa waa markaa aniga laisoo gaaray, waxay igu dhaheen intee ka timid, intee soo socotaa? Wallahi meelaan u socda iyo meelaan ka socda waa ka sugaa. Hal dharbaaxshinaa la ii qabadsiiyey, waa iska fadhiistay. Naag wadata ayaga oo madaxa waxaa ugu duubnaa macawis tiyaa inta ii yeertay tiri kaale, ee dhagaha iga jiijiiday, saasay tiri, saasay tiri, saasay tiri. Markaas waxay igu tiri yaa tahay? Wallahi waa ka sugaa, waxaan waa isku dhex yaa alla Ilaahay dilaa dhinta. Marka dambe isku soo kay daayeen.
Ka wareysa.
Waryaa, ninku waxbuu arkay.
Ya.
Ninku wuxuu la cararaa.
Wuxuu la Ha.
Dhibaata soo arkay. Ya.
Weli isbaarada waxaa haysaa Maraykan inay ka socoto.
Inaa lilah, kaasna waa laga daweyn waayey. Maraykanku buu ka daweyn kari waayey.
Ma xoog wuxuu saaray xagga naaxidda.
Dhibaato kalaa baa haysata ninka.
Ha, marka tan kale lama ogeyn.
Tan kale imika wixii ka dambeeya ayuu kala hadli doonaa. Waay, intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni maanta, Yaasinow.
Way Cali, aad iyo aad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsantahay. Waa anigoo Yaasiin Ducaal, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.